Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u baxaya dalka Faransiiska hawl shaqo oo muhiima. Markaa waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si uu saxaafadda brief u siiyo ku saabsan socdaalkan dalka Faransiiska. Madaxweyne, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa wafdi aan hogaaminayaa waan babaxayaa dalka Faransiiska, annagoo halkaa martiqaad ka hadlay. Waxaa nagu soo biiri doona wafdiga inteeda halka baxaysa aniga iyo wasiirka arrimaha planiga Siciid Cali Sacad Cali Shire iyo marwada. Waxaa nagu soo biiri doona wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka ganacsiga ayaa nagu soo biiri doona. Halkaa ayaan ugu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dalka Faransiiska ayaan u tegi doonaa, martiqaadna looga fidiyey. Dalka Faransiisku waa dal weyn, waa dal xidhiidh naga dhexeeyo, waa dal aynu doonayno inaynu wax wada qabadkeena aynu sii kordhino, halka uu maraya aynu kasii kordhino, ama xag dhaqaale ha noqoto, ama xag nabadgelyo ha noqoto, ama dhinacyada kale bada kala duwan loo baahanya ha noqoto. Mar walba inaynu siyaasadeenna fidino oo aynu dunida la xidhiidhno oo aynu muxuu ahay aynu kordhisano wada shaqaynta aynu la yeelanayno duwalka waaweyn, si dunida iyo aqbalaadeedana aqbalayso iyo xiriirkeena uu noqdo mid wax ku oola oo horu socda uu noqdo. Marka martiqaadkaas waa midaan aad ugu faraxsannahay, waa midaanu insha Allah aanu rajeynayno inuu wax dhalo. Waxaanuna sii joogi doonaa dalka Etoobiya, ayaanu halkaa muxuu ahay muddo yaroo gaaban sii joogi doonaa, dabeedna waa kasii gudbi doonaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu shirkaasi noqdo shir lagu soo guuleysto. Waxaan dabeedna laga yaabaa inaan dalka Ingiriiska uga sii gudbo oo iyadana aanu muddo yaroo kooban oo halkaa fasaxa aanu ku qaadano oo xagga caafimaadkayga iyo waxyaabaha danaha kale aanu leenahay aan ka yara fushano laga yaabaa. Marka sidaa ayaan jecelahay inaan dalka iyo dadkaba aan faro nabadgeliyo. Ilahina waxaan ka rajeynaya inaan kulligay inagu nabadgeliyo caafimaad qaba isu soo noqono. Aad iyo aad baa umahadsan.
Madaxweyne, haddaad faahfaahin ka bixiso safarkaaga Faransiiska, in hore in uu inagu yaraa safarada Faransiiska iyo wadamada kale ee Yurub, kani ma arrimo ganacsiba ma arrimo siyaasadeedba?
Dhinac walba wuu taabanaya, dhinac walba wuu taabanaya. Dowladda Faransiisku waa dowlad weyn oo dowladaha Yurub ka mid ah, waa dowlad aanu doonayno xiriirkeena aynu xoojino. Waad ogtihiin shirkadda Bolloré la yidhaahdo ee Faransiiska ah waa shirkadaha doonaya inay Berbera wax ka qabtaan, ay maalgashadaan doonaya. Waa Faransiisku doolka weyn ee maalgashiga ku yila Afrika iyo dunida meelo badan kule weeye. Marka wixii inooga kordha aynu qabsan karnaba waynu wada qabsanaa, dhinac kastaba ha noqotee. Waxun baanu filaynaa, aanu rajaynaynaa inuu wax inooga kordho aynu wax ka faa'iidaysano. Aad baa umahadsantihiin.
Madaxweyne, wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wejigii afraad bay galeen, maxaa ka soo bixi karaa isleedahay?
Waxaa ka soo bixi kara Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalkoodu wuu soconayaa, intuu soconaya waynu wadanaa. Innagu waxaynu rajaynaa inuu ka soo baxno in dowladda Somaliland la ictiraafo. Waxaynu ka dan leenahay, aynu ka doonaynaa waxa weeye inaynu ictiraafka Somaliland iyo positionka ama mowqifka aynu taagannahay ee danteenna ku jirto, ee maslaxadeenna ku jirto, dunidana ka dhaadhicino, caalamkana fahansiino, reer Soomaaliyana, walaalaha reer Soomaaliya aanu ka dhaadhicino taynu doonana waa taa. Iyaguna waxay doonayaan in Somaliland dib ugu noqoto Soomaaliya ayay iyaguna ay rabaan inagu riixayaan. Laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa, ballan baa ummaddeenu leedahay, ma aha policy dowladeed maaha, waa policy qaran weeye. Wax qaranku goostay oo ku tashanay oo ku arrisnay weeye. Wixii qaran ku tashanay oo dastuurka yaalla weeye waxa aanu fulinaynaa, ay dowladduna kaga wakiil tahay shacbigeeda iyo ummaddeeda kaga wakiil tahay.
Waxaan weydiinaya madaxweyne, arrimo badan baad faahfaahisay. Waxaan jecelahay su'aal ku saabsanaato adoo raaliya madaxweyne xagga xisbiga Kulmiye. Guddi baad saartay 9 xubnood ah oo aad u saartay khilaafaadka Kulmiye, afar jeerna shir dib uu dhacay. Hogaankuna ku fashilmay inay qabtaan shirkii waqtigii loogu talagalay. Weli waxaa soo baxay warar sheegaya in hogaanku aanu ku qancin guddidii aad saartay, haddana dalka waad ka dhoofisaa. Arrimaha ayaad noo faahfaahisaan jecelahay bartaa.
Arrimaha anigu faahfaahinteeda guddoomiye xisbigu leeyahay, guddoomiyaha faahfaahinta weydiiya.
Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Garab saar dab! Deje dab! Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaar ah cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow.